Dowladda Jabuuti ayaa loo xilsaaray inay hakiso sii xumaanshaha khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, waxaana ay wafdi xaqiiq raadin ah u dirtay xadka ay labada dal wadaagaan ee magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera. Tallaabadaasi waxa ay timid shirkii madaxda urur goboleedka IGAD ee maalintii Isniinteed lagu soo gabagabeeyey magaalada Jabuuti ee waddanka Jabuuti, kaasi oo ay isku arkayeen madaxweynayaasha dalalka Soomaaliya iyo Kenya ee kale ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta. Xukuumadda Soomaaliya ayaa qiratay in cadaadis lagu saaray in ay aqbasho dib u dejinta xiisadda, waxaana ay sheegtay inay dalbatay in guddi xaqiiq raadina loo xil saaro xadka labada dal kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in ciidamo ka amar qaata maamulka Jubbaland laga soo abaabulay gudaha dalka Kenya ayna ku sugan yihiin xadka Mandheera ee dhinaca dalka Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa warbaahinta waxa uu u sheegay in wafdi ka socda Jabuuti oo isugu jira diblomaasiyiin iyo saraakiil ciidan loo diray xadka kala qeybiya Beled Xaawo iyo Mandheera si ay xaaladda halkaasi ka jirta ugu kuurgalaan. Kooxdaasi ayaa laga dhul sugayaa inay xog kula noqdaan waddanka Jabuuti, iyadoo halkaasi laga sii ambaqaadi doono dadaalada lagu xalinayo khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya.